Network.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timaadeen Raadiyo Kulmiye iyo telefishinka. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa muxuu ahay arrimaha faraha badan oo qiimaha badan aad bulshada u haysaan, ula shaqaysaan dadweynaha, wax ugu gudbisaan dowladda, ula shaqaysaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Markaan kaaga jawaabo su-aasha aad weydiisay, anagu sideennaba amar duq magaalaan ku shaqaynaa, iskama shaqayno. Amarka dowladda, duqa magaalada Xamar oo anagu aan hoos tagno, ilaa amarka dowladda ayaan ku shaqaynaa. Duqa amarkiisa ayaan ku shaqaynaa si toos ah. Haddaba duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray amar, amarkaas oo uu soo saaray 15-ka bishii 11aad 2018-da, hadda waa kan hor yaalla. Amarkaas wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxay noqotay waa caasimadii dalka, waxay u baahan tahay nadaafad, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay muxuu ahay kala dambayn, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay in meel ku dayasho mudan ay noqoto. Waayahan dambena waxaa batay xoolaha magaalada sida sharci darrada loogu soo daayo. Marka sidaas daraaddeed amar duq wuxuu ku bixiyey in xoolaha la qabto. Gacantii midiga oo duqu amarka hadduu bixiyo qaadan lahayd ama fulin lahaydna waa annaga. Marka waxaan ku shaqaynaynaa amarka duqa magaalada, ma ahan waxaan annaga. Horta maanta kaliya ma samayno, waxay wadeen muddo 2 asbuuc ah ayay wadeen. Maanta kaliya ma ahan, malaha maanta aad idinku aragteen meel aanay tegin male, ilaa jidka muxuu ahay soddonka ilaa halkan meel aanay tegin ma lahan, waayahanay wadeen. Marka si gaara tii maanta uga bixin maayo, waxaan ka bixinayaa guud ahaan waxa ay qabtaan. Marka 2 toddobaad ay socotay, sidaan kuu sheegay, waxaan fulinaynaa amarka duqa magaalada. Amarka duqa magaalada wuxuu leeyahay dadka ku nool magaalada Muqdisho, dadku ayagaa iskale magaalada. Magaaladan waxay u baahan tahay nadaafad, waxay u baahan tahay kala dambeyn iyo amni. Haddii cid waliba waxay doonto ay samaysana, wax intaas wax ka hagaagaya ma laha. Marka duqa magaalada wuxuu yidhi xoolaha waa in laga qabtaa, la ganaaxaa, laba ganaax oo kala duwan, oo ganaax horeeya yar yahay, kan labaad ka badan yahay kii hore. Kabacdi haddii neefkii laba jeer la ganaaxay oo soo noqdaa, waxaa la wareegaysa dowladda sida ku qoran amarkan duqa magaalada. Marka dadweynaha ayaan waxaan waa jaanis maanta aan helnay. Dadweynaha waxaan leenahay marka Soomaaliyeed, walaalayaal, dadkeena aad tihiin, waa idin jecelnahay. Magaaladana ciduqooni uma laha, adinka iyo nin waliba Soomaali waa leeyahay. Nadaafadda iyo amniga iyo wanaagga haddaan laga shaqeyno, cid gooniyo kama shaqeyn karto. Marka waxaan leenahay nadaafadda ka shaqeeya. Annagu ma rabno inaan idinku xadgudubno, mana rabno inaad nagu xadgudubtiin ama magaalada aad ku xadgudubtaan. Marka xoolaha magaalada sida ariga, lo'da, geela, dameeraha, intaasba waa la qabanayaa. Waxaan codsanaynaa marka inaad xoolihiina guryihiina ku xafidataan. Habeen iyo maalinna waa shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka aad maanta igu timiday arrimihii salkiisu waa sidaas. Tan iska dhafa darra lixda neefaa lasoo qabtay shalay, sidoo kale maanta waa lasoo qabtay, maalintooda waa la waday. Marka adiga maanta keliya arkine, maanta keliya aragtaan umalaynaya, maalin kastay socota. Maantana nimanka shaqaynaya waxay noo sheegeen 50 neef inay soo qabteen. Taas horta waxaa ka jawaabi kara qofka diiwaanka u haya oo loo geeyo. Xoolaha waa la ganaaxaya, gacanta ku haya ayaa ka jawaabi kara. Tan kale, xaggee isku xarayseen haddaad tiraa, waxaad moodaa inaadan magaalada deganeed oo ka warqabinba. Meel taariikhiyaa jirto weligeed la dhihi jiray muxuu ahayto baadiqabadka oo xaruna oo dowladda hoose ay leedahay, taas ayaana la geeyaa.
Taliya, waxaa jira dad aan ka warqabin meelaha lagu xareeyo iyo howlaha kale ee gaarka ah sharciyada usoo dejisaan xoolaha magaalada ku dhex soconaya. Dad magaalada hadda soo galaa jira oo xoolaha magaalada ku haysta, shuruucdiidana aysan weli gaarin. Waxaan ku qasbanaa inaan su-aalahaas ku weydiino. Marka ma jiraan Howlgallo kaloo aad maanta si lamid a xoolaha aad maanta kusoo qabateen oo kale soconaya hadda oo xaafadaha magaalada ka soconayo oo hadda noo sheegi karto?
Maba joogsanaya insha Allah. Amarka duqa magaalada haddaan amar kale ka daba imaan ma joogsanayo. Waa siduu amarka u bixiyey, waana soconayaa, joogsina male ilaa xoola magaalada laga Ilaa hadda waxaanaan tegin Kaxda iyo Dayniile, inta kale waa tagnay, Hurwaa, saddexaas ma tegin, laakiin inta kale waan kasoo ururin, waan ka ururin doonaa, ayagana waan tegi doonaa insha Allah.
Kooban. Degmooyinka ugu xoolaha badan ee aad xoolaha kasoo qabateen kuway ahaayeen?
Horta xoola anigu ma doono, dadaa doono. Anigu salkii ugu dambeeyey ciidanka anaa taliyahoodii aan ahay, ciidanaa doono taliya qayb afar qaybo magaalada jira, qayb kastana maalin bay howlgalka leedahay, ayadana soo qabata meeshay ayagu u arkaan oo nin walba mataal wuxuu sameeya. Inta badan nin walba qaybta uu mas-uulka ka yahay oo afar degmo ah ayuu ka soo qabtaa. Marka ma ahan waxaan anigu idhaahdo meeqaad ka soo qabatay, intaad ka soo qabatay. Nin walba qaybtiisuu aadaa. 4 maalmood ay wiigii toddobaadkii shaqeeyaan, nin walba qaybtiisuu tagaa ka soo qabtaa. Sida hadda aad qaybta aad la socotoo kale oo la yidhaha qaybta Weliw Cadde, waxay ka soo ururiyeen qaybta ayagu ay leeyihiin. Nin kastana qaybtiisu ka soo ururiyaa. Waa qaybta galbeed, Weliw Cadde, bartamaha iyo bari. Nin walba qaybta uu mas-uulka ka yahay oo taliya qaybta ka yahay iyo saddex taliya saldhig ciidan ayay ka soo ururiyaan. Marka meel gooni u calaamaysa ma jirta, hadba nin waliba qaybtiisa meeshii wax ka joogaan uu ka soo ururiyaa.
KNN KNN.